إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. إخوة الإيمان، الحمد لله، Ilaahay baa mahadle. Allaha nicmooyinku waxa weeyi ee isaga inuu ku dhammaystirmaan mahaddiisa iyo ammaantiisa. Waxaan Ilaahayga ina waafajiyey sunniyo faral, waxa weeye waajibaadkii Ilaahay uu inoogu lahaa ina soo waafajiyey ama ina soo haleeshiyey maca aljamaaca. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa ku mahadleh, Allah inaga aqbalo. Intaa ka bacdii, hal xadiis, macnaa waxa weeye waa qiso adduunyada fitnadeeda ku saabsan, balse intaanan sii gudagelin aynu ku wada sallino nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamedin kamaa sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamedin kamaa baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim fi lcaalamiina innaka xamiidu majiid. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ikhwat aliimaan, inta jiran Allah inoo caafiyo, intay isku saaran tahayna Allah iskuu sii toosiyo, isku sii barakeeyo, inta ay ka kala daadsan tahayna Allah subxaana wa tacaala isagu waxa weeye Allah iskugu habeeyo, inta caafimaadka qabtana Allah inoo siyaadiyo. Intaa ka bacdi, mowduuceennu waxaan ka hadlaynaa fitnatu dunya. Ciisa ina Maryam, Nebi Ciise ayaa ka hadlay calayhi salaatu wasalaam wa calaa nabiyina sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu leeyahay Ciisa: talabu dunyaa, adduunyada oo la raadiyay, mithlu shaaribi albaxri, waa sidii qof biyaha badda ah biyo ka cabay oo kale baa uu leeyahay. Kullamaa isdaada shurban, mar kastoo cabbitaankeeda uu qofku sii badsado, isdaada catashan, oon iyo maxaanku idhahdaa haraad buu sii kororsadaa, xataa yaqtulahu, ilaa inta uu ka dhimanayo ama ay dilaysaba oonkaasi uu dilayoba. Subxaana Allah. Bal ikhwaanii fillahi, ila fiiri qisadan cajiib. Wuxuu leeyahay adduunyada oo la raadiyay waxay ka mid tahay sidii qof biyaha badda ah cabbitaan u dalbay ama waxa weeye cabi sidoo kale. Mar kasta uu cabbitaanka kororsado, oon buu kasii kororsanaya ilaa uu oonkaasi ka dilayo. Subxaana Allah.